Anigu waxaa imaaday nin iyo naagtiis ayagoo isla socdaan. Ninka ila hadla wuxuu dhahay naagtii wax yar waa jiran tahay, marka meeshii laga hay ma aqaan, waxaan dareemaa inaa iyadu ismaxaal lahaa oo dhib qabto iyo waxaas, inaa qur'aan ku akhrisa ama sheekh qur'aan inaa ku akhrisa. Waaya waa imaadi anuu qur'aan ku aqrinayo, ku aqrinayo, ku aqrinayo, jinigaa hadlay. Marka jiniga waxaa dhahay waan ka baxaa naagtan, laakiin shuruudaa ugu baxaa. Maya, shuruud la'aan ugu baxaysa, haddaa kale qur'aanaan kugu haynaa. Marka anuu aqrinayo aqrinayo, jiniga wuxuu dhahay bal shuruudkay maqan. Shuruudku maxaa waaya dheh? Wuxuu dhahay naagtaan ka baxaa, ninkaan galaa. Haye, haa, ayib. Ninku waa ilfadhiyaa, mogtahay, waa maqlooya hadalka. Ninku wuxuu dhahay ha ka yeelin sheekh, ha ka yeelin. Ay sheekh, iyadaa ku jira hata ha ka yeelin. Ayib, marka waxaan dhahay waxaas makaa yeelaya dhahay ninka, waxaa dhahay waxaas makaa yeelaya, saana uu baxaysa, haddaa kale qur'aanaan kugu haynaa. Anuu qur'aanku aqrinayo aqrinayo aqrinayo, marka waxuu dhahay sababkii aniga ninka u galayo mataqaanaa? Maya. Ninka salaad ma budukanayo uu dhahay. Jinigaa dhahoya ninka salaad ma budukanaayo. Haye, ha, ninka waa ila fadhiyaa mogta. Sheekh wuxuu dhahay beentiisa, wallahi ani waa dukanaa. Haye, subxaan Allah. Marka waxaan dhahay jinigaa u sheegay, marka waxaan dhahay haddaa arrinta saas yahay, marka asaga ninka waxaa waye balwad waa ku muuqda inuu balwad waxaas uu ku isticmaalo waa ku muuqda. Marka waxaan dhahay jiniga, waxaan dhahay ka bax guriga agtiis fadhiiso, haddaa aragto ninkan salaada dukani ya gal. Ha, haddaa kale waxaa bas salaadu hayaa mogtahay. Marka jiniga wuxuu dhahay waa yahay, waa ka baxay jiniga. Marka adiga dhowr bilood kadib gabarta ay soo wacday, xaaska ay soo wacday. Marka waxay dhahay haye ka waran? Waxaan dhahay ninka, wuxuu dhahay ninka masaajidka ta asaafuro. Marka waxaa jini kaas oo kale waa jini fiican waay, ya'muru bilmacruuf wa yanhaa cani lmunkar, soo maha? Ya ha,